Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa weeye arrintan muxuaha su-aasha aad i weydiiseen ee ku saabsan shirka maalin dhaweyd, kolley waan idiin soo gudbinay TV Rayo iyo bulsho iyo muxuu ahaa websaytaduba waan idin siinay. Waxaanu tagnay goobtii, waanu soo diyaarinay. Waxaa iminka kusii socda muxuu ahaa oo la raraya muxuu ahaa agabkii muxuu ahaa shirka ku qabsoomayay. Kaasi markuu dhammaadana waxaanu idiin sheegnay oo aanu dadweynaha u baahinay dibadda iyo gudahaba inuu muxuu ahaa shirku qabsoomayo, laakiin wakhtiga lagu xeroonayo uun aanu hakad gelinay ilaa inta ay dhammaanayso, yacni muxuu ahaa qaban dhismaha meesha iyo diyaarinta meeshii la gelayay, meeshii shirku ku qabsoomaya. Intiina imika weli madaxoogiiba way bilaabmeen, way sii socdaan. Muxuu ahaa meeshii muxuu ahaa ayaa la diyaarinayaa. Si dhaqsaana waxaa loo soo sheegi doonaa muxuu ahaa yani wakhtiga lagu xeroonayo. Laakiin arrintan ah muxuu ahaa yani dad baa shaki gelinaya oo shirkii wuu baaba'ay iyo ma qabsoomaye iyo waxaasi meesha kuma jiraan. Taas umbaan rabaa inaan meesha ka saaro. Cid muxuu ahaa beelo Gadabuursi ka tirsan oo shirka qaadacdayna ma jirto, haba yaraatee. Sheekadaasi muxuu ahaa sheeko dhammaatay weeye. Waxa muhiima oo muxuu ahaa yani maaragtay reerku shirka uu qabsoomanayo in midnimo inuu ku qabsoomo ayaa muxuu ahaa muhiim ahayd. Midnimadiina wuu ku qabsoomayaa, si wanaagsanna waa laysugu afkartay, sidaas ayaanu ku soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaa idiin dhimani waxa weeye in aad maalin dhow naga qaadi doontaan maalinta lagu xiranayo shirka, marka uu dhammaado meelaha la gelayay, meelihii shirku ku qabsoomayay ee dhismuhu ay bilaabmaan. Intaas ayaan
Gudoomiye, waxaa jira dad badan oo qurbajooga u hanqaltaagaya inay shirkaasi kasoo qayb galaan, maadaamaydaan waktigiina xadidin shirkaasi uu dhacayay, dadkaasi maxay u sheegi lahayd?
Dadkaa waxaan u sheegayaa, horena waan u sheegnay oo muxuu ahaa maalintii hore way ku jirtay, dibad iyo gudahaba ha loo diyaargaroobo baan. Cidda shirka doonaysa inay danaynaysa inay timaada ha u soo diyaargarowdo, ha soo baxdo, ha u soo diyaargarowdo, shirku wuu qabsoomaya. Intaasaan u sheegaya dadka dibadda jooga maarata. Horena waan ugu sheegnay, iminkana waan ku celinaya. Ha u soo diyaargaroobaan, ha yimaadaan, muxuu ahaa ha ka soo qayb galaan shirka. Intaasaan muxuu ahaa.